Juqur, waad mahadsantihiin sidaa wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Anigu run ahaantii farxad weyn oo aad u ballaaran bay ii tahay inaan maanta aan ku soo laabto Alinjugur. Meeshan dhowr jeer baan maray inta ka hor anigoo campaign u socdo. Marka maanta sharaf bay tahay inaan ku soo laabto Alinjugur oo district la siinhayo oo aan maanta u dabaaldegayn. Marka horta waxaan leeyahay mabruuk reer Alinjugur, Allaha barakeeyo districtgan. Tumefurahi, bwana RC, bwana DPP, tuna furaha kubwa kwamba leo tumekuja hapa kusherehekea district ya Fafi sub county Alinjugur as the headquarters, kwa sababu hakika vile walivyosema hapa kulikuwa na shida mingi, na mimi maombi yangu, bwana RC, ni kwamba hii iwe ni functioning sub county ile watu hapa wafaidike. Ni mzuri, it's a step forward to better our district, lakini sasa we want to see it functioning properly so that watu wa Alinjugur na watu pia kwa jumla watu wa county wafaidike. Aniga sida la sheegay weeyaan, maanta maalin siyaasa ma aha, waa maalin farxad weeyaan oo aan u imaanay muxuu ahaa inaan dabaaldegno districtgan cusub. Laakiin saaxiibkay Majadeeqo ba wuxuu yidhi caawa meeshaan baryayaa. Anigu markaan laabta hal habeen ma baray, waxaan bari doonaa 10 casha mana soo laaban doona insha Allah tacaala. Marka laakiin waktigeeda, sida governor uu sheegay, waktigeeda la sugaynaa. Marka unbaa si fiican meeshan aan u imaan doonaa oo aan degi doonaa. Marka waxaan leenahay reer Alinjugur, nabadda hala ilaaliyo, walaalnimada hala ilaaliyo, si wacanna districtgan ha lagu bilaabo. Intaasaan leeyahay. Soo dhowaada, waa mahadsantihin, shukran.